Rag hubaysan ayaa gudaha magaalada Toronto ee caasimada dalkaasi Canada waxay dil iyo dhaawac u geysteen Soomaali ka mid ah dadka qaxootihaan u tagay gudaha dalkaasi Canada. Ragga hubaysan oo watay gaari, sida la sheegay, ayaa rasaas waxa ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro Soomaali ah, waxaana saddex ruux oo dadkaas ka mid ahaa soo gaaray dhaawac kala duwan. Ha yeeshee mid ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Sahal Maxamed Sahal oo u geeriyooday, halka laba kale oo dumar ah dhaawacooda la geeyey isbitaalka magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Aabbaha Sahal Maxamed ayaa sheegay inuusan ogeyn cadow gaar ah oo uu lahaa wiilkiisa, balse waqtigiisa intaas uu ku ekaa, islamarkaana lagu aasay qabuuro ku yaal magaalada Toronto ee dalka Canada. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in laamaha amniga ee magaalada Toronto ay wadaan baaritaano la xiriira dilka wiilkiisa iyo dadkii ka dambeeyey sida lagu ogaan lahaa iyo waxyaabaha sababay dilkiisa. Ha yeeshee aysan jirin ilaa iyo hadda xiriir ay la soo sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Canada ka tirsan. Ha yeeshee sidoo kale dadaal fara badan oo arrintaasi ay ka dambeysay ay sameeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Canada waxa uu ka mid yahay dalalka sida joogtada ah loogu dilo Soomaalida, waxaana badanaa la sheegaa in Soomaalida dhexdooda ay iyaga isdilaan, halka mararka qaarkood kooxo burcad ah oo doonaya inay dhacaan ee ku sugan gudaha dalkaasi Canada magaalooyinkiisa kala duwan ay dilalkaasi ka dambeeyaan.